Waa inuu shaqadii guriga gabadha la qabtaa oo aanu ku sii daynin. Rasuulku sal alla alay wasalam markay Caaisha ka warramaysay, kaana fii mihnati ahlihi, ehelkiisu u khidmayn jiray ayuu nebigu sal alla alay wasalam, bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, ehelkiisu u shaqayn jiray. Oo haddii maxaanku rida lasoo lisayo oo reerka adhi uu dhaqdo, riyahaas soo lisi jiray. Dee hadda waxaa soo gelaysa haddii in caana lasoo qasta la rabo, caanihii wuu soo qasaya qofkii. Haddii la rabo in maradiisu ayuu maydhan jiray. Kabto hadday ka goodo isagaa tolan jiray. Meel haddii loo baahdo in la xaadho ama la fiiqo isagaa habeen jiray. Shaqadii guriga in gabadhii xaaskiisa ahayd oo hooyadii aqalka ahayd oo arrintoo dhan gacanta ku haysay in maxaanku idhaahdaa shaqadii uu reerkii la wadaago, oo aanu noqon dee nin halkaa iska soo yuuban oo fadhiya oo iyadoo gabadhii hawshaysan oo laga yaabo inay ama wax masaxayso ama wax maydhayso ama wax karinayso ama qof bukoo carruurtii ka mid ahayso, inuu yidhaahdo waxaase lay keeno, waxaa lay keeno. Raxmad baa la rabaa iyo naxariis inuu muujiyo, oo wixii uu guriga ka qaban karo aanu gabadhii ku eegan, oo haddii uu maryihii maydhi karo, haddii uu aqalkii xaaqi karo, haddii uu cunto karin karo, hadduu shaaha soo karin karo, hadduu caanaha soo qasi karo, hadduu soo adeegi karo, waxaasoo dhan shareecadu baabul ixsaankay soo gelaysaa, iyo ixsaanka iyo wanaagga iyo macaamilka wanaagsan. Markay aragto qofkii dumar ahayd ninkeedii oo sidaa noloshii u barbar taagan, halkaasay saaranaysaa, hadalkiisay maqlaysaa, dadkaysay ugu jeclaanaysaa, noloshiisay jeclaanaysaa, carruurtiisay jeclaanaysaa, dadkiisiibay jeclaanaysaa, Ilaahay bay u baryaysaa, waa u ducaynaysaa mar walba. Raxmadda in la dareensiiyo dumarka waa shay laga maarmaan ah. Turaalka ee naxariistaasi waa laga maarmaan. Sidaa awgeed ayaa rasuulku sal alla alay wasalam Caaisha ayaa siduu ula macaamili jiray marka saxaabadu tababaranayaan ayuu soo kaxayn jiray. Markaasay u iman jirtay mararka qaarkood, markaasay halkaa dhabarkiisa soo taagi jirtay oo halkaa surka saa uga soo saari jirtay, markaasay daawan jirtay nabiga sal lla slam iyadoo isku beegaysa ilaa markaa tababarka ciidanka markay dhamay. Caaisha ma dhammaysatay, waxbaa ii haray, waa ay dhammaysa buu nabigu ohan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saasoo kalea la rabaa naxariistaas iyo ludfiga iyo talaadaas. Rasuulku waa la beretami jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, beretan iyo tartan bay geli jireen. Markaasay rasuulka mar ka dheeraysay. Maalin dambe, wakhti dambe, sanado dambe oo Caaisho yara hilibaysatay xoogaa ayay rasuulka la tartantay haddana salawaatullahi wasalamu caleyh. Markaasuu ka dheereeyey. Caaisha tii hore tan u tuur buu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka faraka ciyaarka iyo kaftanka iyo koolkoolinta wax badan baa looga baahanya inuu ninku reerkiisa wakhti siiyo, uu la caweeyo, uu la sheekaysto oo uu sheekeeyo, oo wada sheekaystaan oo issheeko bartaan, oo ay maxaanku idhaahdaa qofba qofka kale soo calool xaadho. Dad maxaanku idhaahdaa markay wax iska doonayaan isu soo gurguurto inaan la noqon un dad noloshu dhan walba ka dhaxayso, oo kaftanka iyo hilowga iyo xiisaha iyo gabadhu la tago, goormaad imanaysa heblaayo, waa soo socdaa heblaayo, isna uu yidhaahdo. Nolosha wanaagsan ee islaamku ogol yahay taas weeyaan, oo sharciga islaamka uu tilmaamay ee rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayhi uu qeexay weeyaan. Sidaa awgeed baa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan reerkiisa cishaha markuu tukadaba aqalku hore u tegi jiray, intaanu seexan reerkiisuu la caweyn jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah in uu arrimaha diinteeda gabadha baro, oo uu aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga iyadoo wax baranaysa hadduu guursado inuu ugu kaalmeeyo say aqoonta u dhammaystiran lahayd, maadi iyo diiniba. Haddii maxaanku idhaahdaa gabadhu gaabis kaga jirana, waa inaanu dee mashquulaadka keliya gabadha ku sii dayne uu u kaalmeeyo oo aqalka iyo caruurta iyo qorshaha ka reebo, waxbarashada xilli aada inuu siiyo oo u dadaalo sida uu isagu doonayo in aqoontiisu korodho, diini iyo maadiba si ka weyn waa inuu iyada u koreeya aqoonteeda. Ubadka ay gacanta ku hayso ayay jaamacad aqalka kaga saaraysaa. Arrinta muhimka weyn, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, dadkii muminiinta naftiina ehelkiinna naar ka ilaaliya buu Alla leeyahy subxaanahu watacaala. Waxa ugu horeeya marka loogu dadaalayo waa diinka baristiisa weeyaan. Waxay tidhi Umu Salama xadiidka saxiixa ah, rasuulka sal lla ly slam ayaa habeen habeenada ka mida soo baraarugay. Qaala subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb iyo xumaan o dhan ka nasahan oo wanaag iska leh. Maada anzala Allah, maada unzila alleyla min alfitan, maxaa caawa la soo dejiya oo fitan ah? Maada futixa min alkhazaa'in, maxaa caawa khazaa'in iyo khasnado la furay muslimiintu guulaysan doonaanoo khanaa'im fara badan iyo hanti badan heli doonaan. Ayqiduu sawaaxiba alxujuraat, toosiya, aw sawaaxiba alxujar, toosiya qolalka hablaha hurda.
Xaasaskiisii buu ujeedaa nebigu uu salaatuleylka salawaatullahi wasalaam u kicinaya. Faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira, badanaa mid adduunyada marya xidhan, aakhirana qaawan buu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha fitanka maanta wakhtigan aynu nool nahay ee adduunyadii fah la isku siiyey, waxyaabaha lagaga badbaadi kara waxaa ka mid a cibaadada iyo khayrka iyo diinta oo laysu kaashado. Ninku hadduu xaaskiisa habeenkii kiciyo oo ay salaad wada tukadaan, waxaa lagu qorayaa liiska u sarreeya. Waxa weye rasuulku wuxu uhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: raxima allahu rajulan qaama min alleyl. Ilaahay ha u naxariisto qofka habeenkii salaatuleyl isu taaga oo salaadii tukada oo xaaskiisii kiciya, ayuu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadday diidana biyo yar sidaa ugu saydhsaydho oo say wejiga u kacdo, markaa qaanitiinta lagu qoraya iyo qaanitaadka lagu qoraya. Waxaa ka mid a in waxyaabaha ka dhacdhacaya gabadha, maadaama nolosheedu qaybo badan ay tiisa ka duwan tahay, culaysyo badanna ay saaran yihiin oo aqalkii iyo caruurtii iyo nidaamkii wax badan ah, inuu isha ka duwo oo aanu gabadha aad ugu fiirsanin oo dulqaad badan uu sameeyo. Sayn hore u tilmaamanaba, arrintaasaa muhiim ah. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: laa yafrak mu'minun mu'mina, qof mu'mina xaaskiisa mu'minadee uu qabo uma cadhoodo, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddii uu akhlaaqda mid ka mida iyo dhaqamadeeda ku dhibsado, mid kaluu kaga raali noqonaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay inaanu gabadha ninkii u gacan qaadin oo aanu afka waxba ka oran oo ku dhaga hadlin oo bahdilin. Ragga qaar baa hablaha haddii waalidkoodii iyo ehelkoodii cid ka celinaysa aanay ka dhoweyn agagaarka, oo ama waddan fog ay jiraan ama meel kale jiraan, buu gabadhii surka isaga taagaya, waa dilaya, wuu laadaya hadduu rabo, wuu maagaya, hadal xumo iyo waxa weeye iyo war aan wanaagsanayn, yaa iga kaa celinaya iyo ma tol baad leedahay iyo ma ehel baad leedahay iyo ma cid baa wax kugu falayso, reerkiinu waa ku nacay, annagaa maxaan ku irahda kaatiga weyno ku haysana iyo flagaado, waxyaabaha moralka iyo qalbiga dilaya inaanu gabadhii kula kicin oo uu ka ilaaliyaa sharciga weeyaan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh marka laga warramayay, lam yakun innabiyu sal alla alay slam daraaban linisaa, rasuulka nebiga dumarka ma garaaci jirin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay tihi: maa ra'aytu rasuula allahi sal alla alay wasalam daraba khaadiman lahu qatun, weligay ma arag rasuulka cid u adeegaysa, iska dhaaf xaasaskiisa ee isagoo u gacan qaadaya weligay ma arag. Walaa imra'atan, qof dumara isagoo u gacan qaadaya weligay ma arag. Walaa daraba biyadihi shay-an, weligii gacantiisa rasuulka waxba kuma dhufan, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, xadiiska Muslim, inuu Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo mooyaane. Maxaan ku idhaahdaa, uu u dadaalo oo ehelkeeda u wanaajiyo, sodohdii iyo sodogii iyo seedigii iyo dumaashidii inuu hagaajiyo, xurmeeyo, sida ay ehelkiisa u wanaajinayso halkaa uu ku qaato, inuu u fasaxa reerkooda hadday cidi xanuunsato, dhaqaalahooda inuu ka warqabo, gabadha qoyskeeda, carruurta, abtiyaashooda, noloshooda inuu ka warqabo, inuu baahidooda ka warqabo, xidhiidhiyo, aad iyo aad ugu dadaalo weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan baa shareecadu ay tilmaamaysaa. Inuu isu qurxiyo gabadhii oo labisto, oo sida iyaduba ugu labisanayso oo intay maydhato u xaragoonayso inuu ugu xaragoodo, oo gurigii garan daldaloolo keliyaha kilkilooyinka ka daldaloolaya caloosha iyo dhabarka inaanu xidhanin iyo macawiis dhammaatay. Waa inuu garamo wanaagsan ama shaaro wanaagsan ama macawiis wanaagsan, wax wanaagsan xidhaayo gabadha isheedii ay ku dhacday. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: sida xaaskaygu ay isugu kay qurxinayso baan jeclahay aniguna inaan isugu qurxiyo, ayuu odhan jiray. Haddii xaasasku badan yihiin, inuu cadaalad sameeyaa la rabaa, an yacdila bayna zawjaati, inuu cadaalad sameeyo. Ninka laba xaas iyo ka badan leh ee aan u cadaalad samayn, aakhiro wuxuu imanayaa isagoo dhinacaasi janjeedho, sida qof faalij ku dhacay oo kale buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa wax la qaybin kara, waxaan la qaybin karin baa jira. Jacaylka qalbiga ah ma qaybin kartid, quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin dhaqanka kale ee wanaagsan waa inaad qaybisaa. Waa inaanay dhicin midna inaad si macaanoo wacan u dhaqdo, ula hadasho, midna inaad dayacdo, waa inaanay dhicin. Waa inaad ka ilaalisaa mu'aamaraadka, waa inaad ka ilaalisaa ka warsheekoodka ceebaha. Qof aan ceeb lahayni ma jiro, adba 1000 ceebood baad leedahay. Inaad gabadha ceebaheeda ka warsheekooto inaad iska ilaaliso, inaad u ducayso markaad sujuudsantahay, markaad Ilaahay baryayso, in Ilaahay xaaska kuu hagaajiyey, inaad ku tidhaahdo iyadii dhagaheeda maqashiiso: Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinayaa xaaskayga kaa dhigay oo xila iga kaa dhigay oo isu keenay alla, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, awlaad alla iga kaa siiyey aan kula noolay, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, nasiibka Ilaahay baa isiiyey subxaana wa tacaala. Qof nasiib la adigoo kale ku hela. Hadallo wanaagsan oo qalbiga gabadha taabanaya. Markay bugto, bugtadeeda inaad xil weyn iska saarto, inaad isdul taagto, tiraa: sidee tahay, iska waran, waa meelaha kaarjabin ka soo iibsay oo dhakhtar maxaad u tegi weyde, maad gaadhi u yeedhatid iyo dhakhtarka maad ballan ka soo qabsatidoo.
Waayo qofkii aqalka u jiifto u bugto soo adiga ma ah inaad u naxariisato, naxariis dheeraada aad tusto qofkii weeyaan. Waayo labadan qof markay isguursadaan wax qofka ku iman doona Ilaahaybaa og. Inahaas marka laga yimaado, xuquuq baa ka dhaxaysa ninka iyo xaaskiisa oo ay wadaagayaan. Xuquuqda ka dhaxaysa waxa weeye xuquuq mutabaadala la yidhaahdaa. Qofba qofka kaleta lagu leeyahy waa inuu bixiyaa, waa inuu ku dadaalaa. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xuquuqdaas waa in la ilaaliya, waa inay isu naseexeeyaan, waa inay isu kaashadaan Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa, kitaabka iyo sunnaha raaciddiisa waa inay isu kaashadaan. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, wixii dhaxal ah haddii midkood dhinto ka kale dhexalkiisa aan laga qadin ee la siiyo. Waa in guurka iyo nolosha la wadaagayaa nolol rasmi ah laga dhigaa oo kumeelgaar aan laga dhigin.